Kulanti wanaagsan daawadayaal, si walbood noo aragtaan iyo si walbood noola socotaanba. Waxaan qaybtan ku dul istaagaynaa dagaal xooggan oo ka dhacay maanta duleedka Qorilugud, deegaanka Shangeed. Deegaanka Shangeed oo 5 kilomitir ilaa 4 kilomitir u jira magaalada Qorilugud ayaa waxaa ka dhacay dagaal xoog badan. Dagaalka oo ahaa mid iskugu jiray dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare kaloo fara badanba. Dagaalka ayaa waxaa si rasmi iskugu fara saaran ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Si weyn goobta ayada way u kala cadgooseen. Waxaan ku kor istaagi doonaa qodobkeena labaadne, khasaaraha intuu la egyahay iyo dadka laqa qabtay ee nolosha lagu qabtay iyo dhaawaca intaan warka hayno wixii ka dhacay goobta ayada ah. Intaan warka guda gelin, bal waxyar ila daawada muuqaalkan oo ahaa goobtii dagaalka uu ka dhacay. Waad arkaysaan baan filayaa daawadayaal meesha waxaa ka dhacayo. Meesha waa duleedka magaalada Qorilugud, deegaanka loo yaqaano Shangeyd oo ka dhacay maanta dagaal xoog badan. Dagaalka ayaa waxaa laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Aroornimada hore saakuna dagaalka bilowday, waxaana si gaadma ah u soo qaaday maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu horjoogaha ka yahay. Reer Khaatumana dagaalka wuxuu ahaa dagaal mar walba ay u tooghayeen, ayna filayeen inay haddaan maanta la weerarin berri la weerari doono. Ayagana waxay sameeyeen iska caabin xoog badan, si weynna dagaalka way iskaga caabiyeen. Qolyihii weerarka soo qaadayna meeshay weerarka ka soo qaadeen ayaa dib loogu celiyey wixii nolol ku baxsadayba. Halka la sheegaya inay dhimasho fara badanna jirto, dad lasoo qafaashay oo nolosha lagu soo qabtayna ay jirto. Ciidamadii dagaalka soo qaaday ayaa la eryaya wax 5 kilomitir ka badan ilaa ay gudaha u galaan magaalada Qorilugud oo horaantii horeba ay joogeen ciidanka Muuse Biixi. Ciidanka Somaliland inay dagaal soo qaadi doonaan mar horena waan ka sheegnay TV-ga S24 TV, ayagoo weliba aan sheegnay inay saddex jiha ay dagaal ka soo qaadi doonaan, waa siday heleen sirdoonka SSC Khaatumo. Waxaa kaloon hor u baahinay inay heleen dad basaasa ciidamada SSC Khaatumo oo ay soo direen maamulka Somaliland, dadka oo iskugu jiray rag iyo haweenba. Marka dagaalka wax ay moogayeen ma ahan reer SSC Khaatumo, jawaab adagna way ka bixiyeen, si weynna way uga falceliyeen. Wax fara badan baa lagu baaqaya, war ilmaha ha qixinina, ee u kaadiya xaaladda sidan yaysan noqonin, laakiinse maysan noqonin. Runtii ciidamada dagaalka soo qaadeen, siday sheegeen sirdoonka SSC Khaatumo, waa ciidamo Muuse ayaamihii degaamada uu marayay uu meesha ku diyaariyey, hormuudna ay ka tahay beesha Habar Jecel, iyadoo uu kula dardaarmay inay dagaalka si weyn u galaan, kadam belaha Isaaqna ay soo garab taagi doonaan, hub cusub iyo saanado cusubna lagu wareejiyey, ciidamo horloona loo tababaray, ayaga iyo kuwa qarankana la isku dhex lafaaqay oo layidhi meesha idinka xuduud la leh, waa inaad dhegta jartaan oo tilaabo degdega aad ka muujisaan reer SSC Khaatumo. Si ay noqotaba ciidamada geesiyaasha reer SSC Khaatumo arrinkaa u jaxanjixin ayaa waxay ka bixiyeen jawaab adag. Deegaanka hadda wuu xasiloon yahay, si weynna ciidamada way isku hor fadhiyaan, walow si weyn loo baxsaday kuwa Somaliland. Hase ahaatee waxaa la sheegayaa ilaa saddex jiha oo kale inay ciidamada isku hor fadhiyaan oon aad u kala fogeyn, oo cid walba xabadeeda ee qoriga afka u taallo, ayadoon la garan karin mar ay ka bixi doonto. Meelaha sida weyn loo bartilmaameysanaya ciidamada isku hor fadhiyaan waxaa ka mid ah deegaanka Buqdharkeyn oo horaantii ciidamada SSC Khaatumo ay ka qabsadeen kuwa Somaliland. Ayay kuwa Somalilandna waxay soo degeen duleedka magaalada Buqdharkeyn, deegaanka loo yaqaana Balli Cumar. Sidoo kale waxaa ka mid ah goobaha sida weyn la iskugu horfadhiya Gumeys iyo Oog baa iyadana ka mid ah oo labada ciidan ay si weyn isku fiirsanayaan. Laakiinse meeshii ugu horreysay ee dagaalku ka qarxay waxay noqotay maanta deegaanka Shangeed. Si ay noqotoba wixii warow ka soo kordha meesha waa idinla socodsiin doonaa. Waadna mahadsantihiin, muuqaalka shargareeyo, meel fogna gaarsiiyo.